بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفريدة الرابعة: لا شبهة في أن المشبه في صورة الاستعارة بالكناية لا يكون مذكورا بلفظ المشبه به كما هو في صورة الاستعارة المصرحة، وإنما الكلام في وجوب ذكره بلفظه الموضوع له، والحق عدم الوجوب لجواز. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii yaraa ee Risaalatu Samarqandiya, isla markaana ka hadlayay majaaska luqawiga ah ee ka hadlayay, si dhammaystiranna uga hadlayay. Wuxuu soo sheegay musanifka majaaska luqawiga ah inuu yahay kelima ama jumla, labadaas u qaybsamaya, kelima ama jumla. Tacriifka kale waa isku mid. Loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macno aan ahayn, isla markaana calaaqo ka dhaxayso macnihii loo dejiyey ee macnaha loo isticmaalayana la hayo, calaaqadaa darteedana loogu isticmaalay, qariinana meesha ay taallo. Qariina isticaaradu haddii ay musaraxo tahay, qariinadu waa maanica oo waxay mancini lafdigan macnihii asalka ahaa ee loo dejiyey inaan loo jeedin ayay tusini. Waxay mancini macnihii hore in loo jeedo. Hadday qariinadu, isticaaradu hadday makniye tahayna, qariinada waa daalla, maanica ma aha. Waxay tusini mushabbahu bihiga xadfan yay tusini. Waa yahay. Wuxuu soo sheegay isticaaradii musaraxada ahayd, ciqdigii hore ayuu ku sheegay. Ciqdiga labaad ayaan ku jirnay. Waxaan nidhi ciqdiga labaad iyo ciqdiga saddexaad labadaasi wuxuu kaga hadlayaa isticaarada makniyada ah. Ciqdiga labaad iyo ciqdiga saddexaad. Haddaba ciqdiga labaad ayaan ku jirnaye, laba arrimood ayuu ka hadlayey. Isticaara bilkinaaya maxaa la yidhaahdaa wuu ka hadlayey. Waxaa kaluu ka hadlayey oo inuu ka hadlo uu doonayaa, mushabbahu bihiga waa xadfan yahay, mushabbaha sheegan. Haddaba mushabbah hadduu sheegan yahay, mushabbahu bihiga xadfan lafdigiisa kuma sheegana, waa laisla ogol yahay. Laakiin lafdi kale ma lagu sheegi karaa mise lafdigiisa asalkaa in lagu sheegaa laazim ah? Labada arrimood ayuu ciqdiga ka kooban yahay ciqdiga labaad. Labadaa arrimood arrinka hore shalaan ka soo baxnay oo ahaa isticaara makniya maxaa la yidhaahdaa. Saddex qol ayaa la isugu khilaafsanaa. Salaf oo Jaarullaahi Zamakhsharina uu la socday waxay yidhaahdeen isticaara bilkinaaya waxaa la yidhaahdaa mushabbahu bihiga xadfan, mushabbahu bihiga xadfan. Sakaakina wuxuu yidhi isticaara bilkinaaya waxaa la yidhaahdaa mushabbaha oo laba fardi baan u samaynay, fardi ayaan mushabbahu bihiga ku dhex dari, kaasaa la yidhahdaa isticaara bilkinaaya. Qolka saddexaadna Khadiib Alghazawini baa lahaayoo wuxuu yidhi isticaara bilkinaaya tashbiiha nafta ku qarsoon ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaa fariide ayaan ka soo baxnay oo saddexdaa qool uu kaga warramayey. Mas'aladii u dambaysay, labadii mas'ale oo ciqdigan uu kaga hadlayay, mas'aladii u dambaysay weeye mas'alada maanta aan ka bilaabayno. Masaladaasi intaanan gelin, horta waxaad ogaataa isticaaroo dhan mushabbaha ayaa sheegan. Isticaaro mushabbahu bihiga uu sheegan yahay ma jirto, walaa musaraxa walaa makniya walaa takhyiiliya walaa wax walba. Isticaaroo dhan mushabbaha sheegan, mushabbahu bihi ma sheegana. Laakiin makniyada iyo musaraxada waxay ku kala bedelan yihiin. Isticaarada musaraxada mushabbaha sheegan magaca mushabbahu bihiga loo bixiyey, magacii mushabbahu bihiga lagu sheegay. Isticaarada musaraxada ah mushabbaha sheegan, laakiin lafdiga mushabbahu bihiguu ku sheegan yahay. Oo markaan idhaahno ra'aytu asadan yarmi, he asad waxaad ku magacaabi haysa libaaxii duurka ku jiray kuma wadid, libaaxaa Nairobi ku dhex arkay kuma wadid, maxaad ku wadda? Nin geesiyaan arkay. He ninkii geesigaana waa mushabbahi, mushabbihii unbaad noo sheegi hays, laakiin mushabbihii ayaa waxaad siisay lafdigii mushabbahu bihiga oo asadaad siisay. War macnaha ma la fahmayaa mise waa adag yahay? Soo waadix maaha. Lafdiga mushabbaha waxaan u jeedaa lafdiga mushabbahu bihiga unbaad soo qaadatay, mushabbihii unbaad lafdigii mushabbahu bihiga noogu sheegi hays, laakiin waxa aad sheegi hays waa mushabbah.
Saxiix. Isticaarada makniyadana mushabbahu bihiga xadfan lafdigiisa ma soo qaadanaysid. Mushabbahu bihiga xadfan lafdigiisa inta aad soo qaadatay mushabbaha kuma sheegi haysid. Maxaad samayni? Mushabbahu bihiga iyo maca lafdigiisa waa isla maqan yihiin, laakiin mushabbaha ayaad marna waxaad ku sheegi lafdigiisii caadiga ahaa oo maniyada ahaa ayaad ku sheegi, marna haddaad doonto magac kale u bixi. Arrinkaas wey wuxuu ka hadlayo, wax sii dhib badan ma aha. Alfariidatu raabicatu laa shubhata, wax shaki iyo la yidhaahdo taradud kaa'inun kuma sugna fi ana almushabbaha mushabbah fii suurati alisticaarati bilkinaayati xaalu mushabbaha ku sugan yahay, laa yakuunu inuusan ahaanaynin madkuuran mid la sheegay bilafdi lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga lafdigiisa inaan lagu sheegaynin, taa shaka kuma jiro. Kamaa sidii huwa mushabbahuba kaa'inun uu ku sugan yahay fii suurati alisticaarati almusaraxa, isticaarada musaraxada ah suuradeeda sida uu ugu sugan yahay, oo isticaarada musaraxada ah suuradeeda mushabbaha wuxuu ku sheegan yahay lafdiga mushabbahu bihiga waa yahay. Wa inama alkalaamu hadalka wuxuu ka joogaa fii wujuubi dikrihi, mushabbaha sheegidiisa waajibitaankii, bilafdihi lafdigiisii lagu sheego, lafdigii almawduuci lahu loo dejiyey. Walxaqu dhabtuna waxa weeye iyo xaqiiqada cadamulwujuubi inuusan waajib ahayn. Xaqiiqadu waxa weeye waajib ma aha. Muxuusan waajib u ahayn? Lijawaazi an yushabbaha, in la shabaha ayaa bannaan, shay-un hal arrin, biamrayni laba shay in lagu shabaho, oo wayustacmala markaa la isticmaalo lafdu axadihimaa midkoo lafdigii fiihi shaygaa loo isticmaalo, wayuhbata la sugo lahu shaygii shay-un wax loo sugo, shayga oo min lawaasim aakhari kan kale lawaasimtiisii ah. Faqad ijtamacat almusaraxatu walmakniya. Yani wuxuu leeyahay isticaarada makniyada ah mushabbaheeda mushabbahu bihiga xadfan lafdigiisa kuma sheegana, taa waa laisla ogol yahay. Laakiin waxaa dhici karta lafdi kale in lagu sheego. Sidee loogu sheegayaa? Waxaa loogu sheegi hal shay, hal mushabbah yaada laba mushabbahu bihi u samayni, hal mushabbah yaada laba mushabbahu bihi u samayni. Labadaa mushabbahu bihi mid ka mid ee lafdigiisaad soo qaadi, mushabbihii baad siini, isticaaro musaraxuu ku noqoni. Isagoo isticaaro musarax ku ah oo lafdiga mushabbahu bihiga ku sheegan yaad shay kale ku shabihi. Kaa kalood ku shabahday mushabbahu bihigiisii waad xadfi, lawaasimtiisii ayaad soo qaadiyood u sugi, musaraxa iyo makniya isu imaanaya. Wuxuu ku mithaalin rabaa faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Faadaaqaha allaahu alla wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci gaajada dharkeedii, waalkhawfi cabsida dharkiisii ayuu dhadhansiiyey. Haddaba dadkan ilaah uu ka hadlayo, daraba allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa ragada min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi. Qaryadan intay caasigaro ilaah intuu u nicmeeyey haddana caasigarowday, rabbi waxa uu ku riday maxay tahay? Ciqaab waaye. Ciqaabtaasoo gaajo ah, cabsi ah. Gaajo iyo cabsi buu ku riday rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu tagayur dadkii ku dhacay, waa isbedeleen. Ewel dad ladanoo barwaaqaysanoo tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciima maqashahe, nicmada ay haystaan iftiinkeedaa ka muuqanayay. Laakiin cabsi iyo gaajo marka la isugu daray dadkii waa tagayuraa ku dhacay. Saxiix. Haddaba cabsida iyo gaajada dhibaatada ay keeneen, dhibaatadaasi ruuxii waa madoobaanayaa, wuu rifrifan yahay, waa rafaadsan yahay, wuu dhuuban yahay, balaaya ku dhacday. Dhibaatadaas ruuxa ka muuqani ayaa mushabbah ah. Dhibaatadaasaa mushabbah ah. Mar waxaa lagu shabahay dhibaatadaasi dhar la qabo, khamiis la xirtoo kale ayaa lagu shabahay.
Maxaa loogu shabahayaa? Xagee wejhu shabahu uu noqonayaa? Dee dhibaatada ruux markaad aragtaba way ka muuqani, dharkuna ruuxa markaad aragtaba wuu ka muuqanayaa, ilaa dharku hoos lama gashadee waa la xirtaa, soo maha? Wuu kaa muuqani. Dhibaatadana ruuxa jirkiisay ka muuqani. Wejhu shabahu waa kaa ama jaamica waxaa la yidhaahdo. Kow, ee ruuxii dhibaatadii ka muuqatay oo cabsida iyo gaajada ay keentay ayaa la shabahay, dhar ayaa lagu shabahay, dharkii ayaa la soo caariye qaatay, magacii libaas, magaca dharkaa la soo caariye qaatay, waxaa loo bixiyey oo la siiyey ruuxa wixii ka muuqanayay dhibaatada ahaa. Isticaara musaraxa soo kuma ahaye, ilaa lafdigii mushabahu bihiga intaan soo caariye qaadanaan mushabihii siinay, isticaara musaraxuu ku yahay. Mila socotaan se wax baa isdabamar yahay? Waa yahay. Haddaba ruuxa dhibaatadii ku dhacdoo ka muuqatay magacee maanta ku sheegan yahay? Libaasuu ku sheegan yahay. Magaciisi caadiga ahaayoo maa khashiya alinsaan ah kuma sheegana. Maa khashiya alinsaan cinda aljuuci waadarar iyo walkhawfi, gaajo iyo cabsi iyo ruuxa marka ay ku dhacdo waxa ka muuqanayo daboolayo yaa la shabahay, dhar ayaa lagu shabahay, ka muuqadkaa looga shabahay, dharkii ayaa la soo caariye qaatay, lafdigii libaas ahaa maa khashiyal insaankii ayaa loo bixiyey. Haddaba maa khashiyal insaankii mushabbaha ahaa magac wuxuu ku sheegan yahay libaas oo isticaara musaraxa uu ku yahay. Intaa yayan soo noqonin, meel dhigta. Haddaba mar labaad maa khashiyal insaankii ayaa mushabbah aad ka dhigtay. Markii horena isaga unbaa mushabbah ahaa, maa khashiyal insaankii umaad mushabbahu bihii dambe u samayn rabtaa. Haddana maa khashiyal insaankii ayaad mushabbah ka dhigtay. Maxaad ku shabbahday? Cunta kharaar oo kharaarka meesha u dambay gaarsiisan ayaad ku shabbahday. Oo wajhu shabahu muxuu noqonayaa? Jaamica ka dhexeeya muxuu noqonayaa? Karaahiyatu nufuus. Ruuxan dhibaatada ku dhacdayna dee naftaa nici kow, cuntadan kharaarna naftaa nici, wajhu shabahana halkaasuu noqonayaa. Maaqashal insaanka ayaad shabahday, cunto kharaaraad ku shabahday, cuntadii kharaareed ayaad soo caariye qaadatay, waad iska xadaftay. Cuntadii kharaareed ayaad soo caariye qaadatay, waad iska xadaftay. Ko waa iska xadaftay mar haddii la yidhaahdo, dee makniye inay soo socoto waad garanayso maaha. Cuntada kharaar lawaasimteedii ayaad maaqashal insaanka siisay oo muxuu yahay? Dhowq faadaaqa. Saxiix. Haddaba isticaaradan makniyada ah mushabbaheedii maaqashal insaan waaye, sax soo maaha? Laakiin magacuu meesha ku yaal libaasu ku yaal, magacii maaqashal insaan kuma yaallo. Saxiix. Faadaaqaha allahu libaas aljuuci. Waad fahamtay? Maaqashal insaan kuma yaallo, wuxuu ku yaallaa isticaaro musaraxa ah oo markii hore uu soo maray mushabbahu bihigeedii lafdigiisii ayaa yuu ku yaallaayo magaciisii la siiyey. Marka musaraxa iyo makniya meel isugu wada yimid. Intaa mii fahanteen? Miyay adag tahay? Lijawaazi an yushabbaha, in la shabaho ayaa bannaan, shay-un shay biamrayni, laba arrin ayaa lagu shabihi. Wayustacmala, markaa la isticmaalo, lafdu axadihimaa, midkoo lafdigii, fiihi mushabbihii loo isticmaalo oo musaraxa uu ku noqdo. Wayuhbata, loo sugo, lahu mushabbihi waxaa loo sugi shay-un wax oo min lawaasimi alaakhari, kan kale lawaasimtiisii ka mid ah. Waa yahay, mushabbihigii lawaasimtiisii ka mid ah. Faqad ijtamacad, markaa waxaa kulmaya, almusaraxatu walmakniyatu, musaraxa iyo makniyaa meel isugu imaanayoo kulmayaa. Waa yahay, kamaa fii qowlihi tacaala faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi oo kale. Waaye faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Fainahu sha'nigaa wuxuu yahay, ama fainahu alle shabbaha wuxuu shabbahay maa waxa khashiya daboolaya alinsaana, insaan waxa daboolayo, Cinda aljuuci, gaajada iyo walkhawfi, cabsida agteeda ruuxa waxaa daboolayo. Waxaa daboolaya muxuu yahay? Min athari darari, dhibaatada raadkeeda, raadkii dhibaatada ka muuqanaya yaa la shabahay. Min xaysu meel wajhu shabihi waaye, min xaysu meel ayaana looga shabahay alishtimaalu, muuqadkii iyo ka kor muuqadkii uu jiro. Alishtimaalu waa mubtada, khabarkii xadfan. Alishtimaalu mawjuudun, muuqadkii uu joogo. Bilibaasi, dhar ayaa lagu shabahay. Fastuciira, waa la caariye qaatay. Lahu maa qashiya alinsaan, waxaa loo soo caariye qaatay, mushabahii weeye, ismuhu, libaaska magaciisi ayaa loo soo caariye qaatay, libaas aljuuc. Wa min xaysu meelna waxaa looga shabahay alkaraahi, wajhu shabihii labaad weeye oo isticaarada makniyada ah wajhu shabaheedii. Wa min xaysu meelna waxaa looga shabahay alkaraahiyatu, karaahiyada ay jirto. Biucmi, cuntaa lagu shabahay, almuri ee kharaar, albashaci ee weliba aad u kharaar. Fayakuunu wuxuu noqonay isticaaratan musaraxatan ayuu noqonay, nadaran eegi darteeda ayuu u noqonay, ila alawali, tashbiihi hore marka la eego libaas lagu shabahay. Wamakniyatan ayuu noqonay nadaran ila athaani, ka dambe marka la eegana makniye ayuu noqoni. Wa takuunu waxay noqonay alidaaqatu, idaaqadiina waxay noqonay takhyiilan, takhyiil ayay noqoni. Idaaqadan waa mushabahu bihiga lawaasimtiisii oo mushabaha la siinayo. Hadda sismadaas la siiyey yaa takhyiila, isticaara takhyiiliye ah weeye sakaakii haddii la maro. Ihbaatka majaaz ku jira weeyaan, waa majaaz caqli ah haddii salaf la maro. Waa arrimo uu soo wado muciqdigan saddexaad uu ku keeni doono. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina.